Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta go'aamiyey in laga saaro Jamhadda Xoraynta Ogaden ee ONLF ururka liisaska ay Soomaaliya u aqoonsan tahay ururada argagixiso, kaasoo la geliyey sannadkii 2017-kii, markii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo ka mid ahaa ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna xubin sare oo ka tirsan jamhadda ONLF, loo gacangeliyey dowladda Itoobiya, iyadoo laga dhiibay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa uu ahaa mid ka mid a ciidamada xoogga dalka markii ay dagaalameen Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib, waxa uu ahaa xubin sare oo ka tirsan Jamhadda Xoraynta Ogaadeen ee ONLF. Sannado badan ayuu safka hore uga jiray liiska ay ugu baadigoobis badan yihiin sirdoonka Itoobiya. Sababta loo beegsanayay ayaa ahayd inuu diiday damcii Itoobiya ee ah dhulka Soomaali Galbeed waa dhul Etoobiyaan, dadkuna waa Soomaali deegaanku ah, waana aragti guud oo Itoobiyaanku ay arrintaasi aaminsan yihiin. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa bishii Sebtembar sannadkii 2017-kii go'aamiyey in ONLF lagu daro liiska ururada argagixiso ee ay Soomaaliya aqoonsan tahay. Tallaabadaasi si weyn ayay u dhaawacday qarannimada Soomaaliya. Inkasta oo madaxda ugu sarraysa ONLF ay la kulmeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, laba jeer, haddana dhinaca Soomaaliya kama imaanin raalligelin cad oo kiiska ku saabsan iyo in golaha wasiirada ee xilligaasi joogayba ay raalligelin bixiyaan. Ha yeeshee, maanta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaatay qaraar ku wajahan in ONLF laga saaro liiska ururada argagixiso, laguna tilmaamo dhammaan tallaabooyinka xilligaasi la geystay kuwa gaf ku ah qarannimada Soomaaliya. Dadka siyaasad ahaan hilaadiya xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa leh tallaabadu waxa ay muujinaysaa inay tahay mid xilligan xaalad siyaasadeed ay soo aaday, laakiin shaki ma leh inay ahayd tallaabo dhaawac ku ahayd Soomaaliya oo ugu dambayn laga bogsaday. Hannaanka loo maray iyo wakhtiga lagu beegayna waa xilliyo ololo siyaasadeed uu taagan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo si weyn uga biyo diidsanaa maalmihii ugu dambeeyey ficilada ka imaanaya dhinaca ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa qaaday tallaabada. Tallaabada Rooble uu ku hor keenay golaha wasiirada kiiska Qalbidhagax waxaa loo fasiray inay jawaabu tahay mowqifkii Xasan Cali Khayre uu ka istaagay dhacdada magaalada Muqdisho markii ay socotay doodii shirkii golaha wadatashiga, kaas oo dhammaan la doonaya in la abuuro dhaqaaqyo ciidan dhammaadkii 27-kii Disembar in lagu wajaho magaalada Muqdisho dagaal. Sidoo kale, Xasan Cali Khayre ayaa hormuud u ahaa dhinacyada mucaaradka ee diidanaa in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo si weyn ay u muuqatay maalmahaas in taageerayaasha labada dhinac ay baraha bulshada si weyn isugu weerareen. Tallaabada waxaa kale oo Khayre la weheliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waana mas-uulka ugu sarreeya ee dalka ee hoggaaminaya Soomaaliya markii dhacdadan ay dhacaysay. Inkasta oo Februari 2018-kii uu taageeray qaraarkii baarlamaanka, haddana ma caddaynin in si cad loo qaato tallaabooyinka ku wajahan in ONLF laga saaro liiska ururada argixisada. Soomaaliya taariikh adag ayaa kala dhexaysa Itoobiya, waxaana maamulada Soomaalida ay muddo dheer ahaayeen kuwa ka ganacsada dadka Soomaaliyeed in loo dhiibo Itoobiya markii xukunka ay haysay kooxdii TPLF. Yoolka ugu weyn ee dadkaasina waxay ahayd raaligelinta Addis Ababa. Waxa keliya ee loo dhiibayana ay ahayd inay Soomaali yihiin oo ay ka soo horjeedaan danaha Itoobiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.